Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warku waxa uu caawa idinka iman doonaa stuudiyowga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: guddoomiyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu dilay qarax miina. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Magaalada Jigjigana maanta waxaa laga daafuray mashruuc shaqo abuura oo loogu talagalay dadka qaxoontiga ee ku nool magaaladaasi. Xisbiga mucaaradka ee Waddanina waxa uu dhaliilay hanaanka loo maamulay wejigii koowaad ee biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa weerar dhinaca internetka waxa uu ku qaaday waddanka Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa cambaareeyey weeraro dalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.